Ruushka oo saacado u qabtay inay isku dhiibaan ciidamada reer Ukraine ee ka dhex dagaalamaya magaalada Mariupol iyo warar kale. Dowladda Ruushka ayaa u qabatay ciidamada waddanka Ukraine ee jooga magaalada Mariupol inay isku dhiibaan muddo 24 saac gudahooda oo ka bilaabanaysa subaxnimada Isniinta 21-ka bisha Maarso. Magaalada waxaa la sheegay in aada loo duqeeyey, islamarkaana ay ka jirta xaalad bini-aadanimo midii ugu darnayd. Sarkaal u hadlay wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ruushka ayaa sheegay inay qaybiyeen oo ay magaalada ku daadiyeen qoraal nuxurkiisa uu ahaa in ciidamada waddanka Ukraine ee magaalada ku sugan ay isdhiibaan, hubkana ay tuuraan. Sarkaalka ayaa intaasi ku daray in xaaladda bini-aadinimo oo xun magaalada ay ka jirto. Wuxuu yidhi: "Cid walba oo hubka dhigta waxaan u ballanqaadaynaa inaan siin doono goob ammaana oo ay maraan." Afhayeen u hadlay dowladda Ukraine wuxuu sheegay inay mustaxiil tahay inay isdhiibaan, ayna dagaalami doonaan ilaa ninka ugu dambeeya. Magaalada Mariupol ayaa waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu muhiimsan waddanka Ukraine, waxayna saaran tahay badda Madow, Black Sea, iyadoo Ruushka halkaasi ay u tahay mid muhiima, sababtoa waxay isku xiraysaa deegaanada Donetsk iyo Lugansk oo dhowaan uu Ruushka u aqoonsaday inay yihiin laba jamhuuriyadood. Sarkaal kale oo hadlay wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegay inay dumiyeen 89 xarumood oo ay lahaayeen ciidamada waddanka Ukraine. Kooxda Donbas ee raacsan ciidanka waddanka Ruushka waxay cagta mariyeen xarumo iyo fadhiisimo ay lahaayeen ciidamada waddanka Ukraine, ayuu yidhi sarkaalkaasi. Wuxuuna intaas ku daray ilaa shalay ay dhaqaaqeen masaafo dhan 12 kilomitir. Sarkaalku wuxuu intaas ku daray in howlgalkoodii shalay ay kusoo rideen toddoba diyaaradood oo kuwa aan duuliyaa lahayn, islamarkaana ay burburiyeen gandaallo, diyaarado iyo xarumo ciidan oo ay dowladda Ukraine leedahay. Dhanka kale, dowladda waddanka Ukraine ayaa sheegtay inay dishay lix jenaraal oo ka tirsan ciidamada waddanka Ruushka, gaar ahaan kuwa hoggaanka u ah ciidamada waddankaasi ee ka dagaalamaya gudaha waddanka Ukraine. Warbixin lagu qoray bagga madaxweynaha waddanka Ukraine ee Twitter-ka ayaa lagu sheegay in ilaa iyo markii uu bilowday dagaalka ee ciidamada waddanka Ruushka ka sameynayaan gudaha waddanka Ukraine, in ciidamada Ukraine ay ku guuleysteen inay dilaan lix sarkaal oo ka tirsan hoggaanka ciidamada waddanka Ruushka. Waxay intaasi ku dareen in arrintaasi ay tahay mid fiiro gaara leh. Inkasta oo dhinaca dowladda Ruushka aysan ka soo bixin war rasmi ah oo ogolaanaya ama diidaya sheegashada waddanka Ukraine ee ah inay dileen lix sarkaal oo ka tirsan ciidanka waddanka Ruushka, haddana waxay dowladda Ruushka qiratay in la dilay Andrey Pali oo ahaa taliyo ku-xigeenkii ciidanka badda ee waddanka Ruushka ee fadhigooda uu yahay Badda Madow. Dowladda Ruushka waxay sheegtay in sarkaalkaasi lagu dilay dagaal uu ka qayb galay. Warar ay daabaceen wakaaladaha wararka ayaa sheegayay inuu dagaal adag ka socdo waqooyiga magaalada Kiyef, iyadoo ciidamada Ruushka ay isku dayaan in ay go'doon geliyaan magaalada Kiyef. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in magaalada Mariupol ay meydad ka daadsan yihiin wadooyinka, magaalada dhanna ay burburtay. Waxaa intaasi dheer in ciidamada waddanka Ruushka lagu eedeynayo inay rabaan inay isticmaalaan hubka kiimikada, inkastoo Raashiyaanka ay arrintaasi iska diideen. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga Mawluud Oglo ayaa sheegay in wadahadallada u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine ay marayaan meel wanaagsan oo uu jiro isu soo dhawaasho ay sameynayaan labada dhinac. Wasiirku wuxuu u soo jeediyey labada dhinac inay ku dhawaaqaan xabad joojin si dadka rayidka oo ay ugu go'doonsan magaalooyinka ay dagaalada iyo duqeymaha ka socdaan meesha looga saaro. Wuxuu sheegay wasiirka in xabad joojintaasi haddii lagu guuleysto loo bedeli karo xabad joojin joogta ah oo waarta. Wasiirka oo khudbad u jeedinaya xaflad ay magaalada Antaliya ku qabsadeen xisbiga Cadaaladda iyo Horumarinta ee waddanka xukuma ayaa sheegay in labada dhinac uu jiro isu soo dhowaasho, Turkigana ay ka shaqaynayaan in heshiis la gaaro. Wasiirku wuxuu sheegay in Turkiga ay cilaaqaad wanaagsan la leedahay waddanka Ruushka, laakiin Turkiya marnaba kama shakinaysa, ayuu yidhi, inay garab istaagto xaqa ayna difaacdo dadka dulman. Wasiirka wuxuu sheegay inay sidoo kale inta cilaaqaad fiican la leeyihiin waddanka Ukraine, heer muwaadiniinta labada waddan ay u kala safri karaan iyagoo wata ID oo keliya oo xataa aan loo baahnayn in aad baasboor haysato, taasoo muujinaysa heerka wanaagsan ee uu gaarsiisan yahay xiriirka labada waddan ee Turkiga iyo Ukraine. Wasiirku wuxuu yidhi: "Waad ogtihiin Ruushka markuu uu weeraray waddanka Ukraine innaga waan cambaaraynay, laakiin hadda waxa kacaya waa holac, waxa uuna qabsanayaa meel walba. Waxaan ku khasbannahay in aan deminno holacaasi oo aan isu keenna labada dhinac si ay u wada hadlaan, waana waajibna saaran," ayuu yidhi wasiir Oglo. Wasiirku wuxuu sheegay in wadahadallada labada dhinac ay socdaan. Waxaa laisla gaaray ilaa hadda idinlama wadaagi karo, sababtoo ah ma aha kama dambays.
Laakiin waxaan idiin caddaynayaa in Madaxweyne Erdogan uu u kala dabqaadayo labada dhinac, waxaana rajaynayaa in la gaari doono xal waaro oo lagu soo gebagabeeyo dagaalka ka socda waddanka Ukraine, ayuu yidhi wasiirka. Waxaa jira warar sheegaya in labada dhinac ay meel fiican isla soo gaareen. Waxaa jira warar sheegaya in dowladda Ukraine ay ogolaatay inay aysan ku biirin gaashaanbuurta NATO oo ay ahaato waddan dhexdhexaada. Tani waxaa laga yaabaa in ay aqbali karaan dowladda Ruushka, dagaalkana ay joojin karaan. Dhanka kale, afhayeenka baarlamaanka ee waddanka Bakistan ayaa sheegay in golaha baarlamaanka ee waddanka Bakistan uu kulmi doono maalinimada Jimcaha si wax la isaga weydiiye haddii kalsoonida lagala laabanayo xukuumadda uu hogaamiyo Ra-iisul Wasaare Cimraan Khan iyo haddii kale. Mucaaradka ayaa ra-iisul wasaaraha ku eedeeyey habka uu u maamulayo siyaasadda waddanka, gaar ahaan dhaqaalaha iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee waddanka Bakistan. Xukuumadda ayaa waxaa laga soo gudbiyey mooshin ah xilgudasho la-aan, waxayna ahayd in shirka golaha baarlamaanka la qabto muddo isbuuc gudahooda, laakiin guddoomiyaha baarlamaanka ayaa sheegay in arrinta kulanka baarlamaanka waddanka dib loogu dhigay sababo ay ka mid yihiin iyadoo uu waddanka Bakistan uu ku socdo shirkii wadamada Islaamka oo Islaamabad ay martigelinayso. Inkasta oo xubno baarlamaan oo ka tirsan xisbigiisa ay ka baxeen xisbiga, taasi ayaa keentay in xisbigiisa baarlamaanka dhexdiisa uu ka waayo aqlabiyad uu dowlad kusoo dhisan karo, ayaa haddana waxa uu Khan ku goodiyey inuu haysto taageerada dadweynaha reer Bakistan, isagoo ugu baaqay dadweynaha reer Bakistan inay isugu soo baxaan wadooyinka magaalooyinka waaweyn ee waddankaasi, gaar ahaan magaalada Islaamabad, si ay u muujiyaan taageerada ay weli u hayaan Ra-iisul Wasaare Cimraan Khan. Sidoo kale waxaa jira warar sheegaya in Ra-iisul Wasaare Khan ay xataa iskhilaafeen saraakiisha ciidanka waddanka, oo ah hay-ad weyn oo si weyn looga heebeysto marka la joogo waddanka Bakistan. Waddanka Bakistan oo ah waddan haysta awoodda nucleyarka ayaa haddii uu qalalaaso ka dhaco waxay keeni kartaa khatar weyn oo kusoo foolyeelan karta waddankaasi. Waxaa intaasi dheer, haddii ay siyaasiyiintu iskhilaafaan in ay keeni karto in ciidamadu ay awoodda la wareegaan, islamarkaana ay qabsadaan maamulka waddanka, sidii dhacday marar badan. Maalmihii lasoo dhaafay, Ra-iisul Wasaare Khan waxay isku dhaceen wadamada galbeedka kadib markii ay ka codsadeen inuu cambaareeyo duulaankii uu Ruushka ku qaaday waddanka Ukraine. Isagoo arrintaasi iska diiday ayuu wuxuu isticmaalay erey adag oo ahaa "Addoon miyaan idiin nahay?" Waxaa iska cad in Ra-iisul Wasaare Khan hadda mashaakil dheeraada looga furay waddanka gudihiisa, lagana soo maray dhinaca iyo baarlamaanka.